Haddaad rabtid nicmada inuu Ilaahay kuu siyaadiyo, ku mahad celi mar walba inta yaraad haysatid. Alxamdulilah un, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi noloshaada barakaa ka arkay. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum, haddaadba ii mahad celisaan, aadba aniga ii shukrisaan inta yar aan idiin siiyey, anigana waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin siyaadinaya, buu Ilaahay leeyahay.
Kaa haysaa bariis isku karis iyo basaas cagaar, basaas qumba, cinab caadi ahayn. Runtii macaankoodaan ku laga sheekeyn karin. Inta haddaa isku samaystid ayaa wax kale raadineynin. Soo haddaa jeclaystid, waxaa kaa codsanaya inaa ii share gareysid, ii like gareysid, asxaabtaada maaragta oo la wadaagtid, oo ii like gareyn, ii share gareynina ha iga tegin. Soo marka waxyaabihii aan ka sameeyay daawasho wacan, asxaabteeda. Marka daxriga soo diyaarsanay, basal aa soo jarjartay, toon aa soo tumay, basas cagaar, liin dhanaan, waxaa ku dhahay toon meesha igu jirta, bariis basmati, hilib iyo qumbaha oo lasoo qalajiyo jaa'iska ah. Soo basaas ayaa ka sameyneynaa. Soo insha Allah sameysta idinkana. Koodii biyo ayaa karsanaynaa. Soo digsi ayaa dab soo saartay, subagii oo maaragtay fiidiyogiisa inay soo gelinaya ayaan waxaan ku dalaacanaynaa. Haddaa saliid rabtidna ku dalacsaa jeclaystid. Soo markay soo kululaatay, basashii, toontii ayaa ku shubanay, isku shiilanayna marka intaanay baarko. Soo markay isku shiilmaan ayaan hilibihii kusoo ridanaynaa dartaaniti. Soo hilbaha markaa ku ridatid, soo dhaqay hilbaha, soo dhaq. Marka dhaqdid lee ku darsanaysaa. Soo marka hilibihii maaragtay ayaa koodii ku shiilanaynaa iyo basashii, toontii, kulli intaas isku shiil abaarka, si fiican iskugu kari. Kadib saddex bamaayo ayaa ku darsanaya insha Allah. Markaa dartaan abaarka ayaa isku walaaqaban, daboolaya, isku shiilmo. Markuu shiilmo ayaa isku soo laaban doonaa. Abaar kadib baa asxaabi si fiican kastoo iskugu shiilmo, laakiin weli waa sii daboolaya, ha isku shiilmo. Dana isku soo laabana, si fiican ay iskugu shiilmeen biyana ujeedeen si kala ilaa iskugu kareen. Soo marka bariiskeena soo dhaqanaynaa. Intuu hilbahaas iskugu shiilmayo facto bariiska dhaq, dhiga baarko inta sii shiilmayo maaragtay waa dhigaysaa markaa dhaqdid. Soo markaa dartaan waa isku sii walaaqayna abaarka sugaysa hore bariiska ma ugu shubin. Hilbaha si fiican inay u shiilmaan ayaa la rabaa. Markaa dartaan bariiskeena soo dhaqanay oo kasoo shubaya. Markaa bariiska ku shubtid, waa isku walaaqaysaa si kalilaab. Kadib biyo kulul ayaa dabka sii saaranaysaa, tarmuuska biyaha lagu kululeeyo. Biyaha kusii kululaana bariiska sii walwalaaq, abaarka isku shiil si fiican soo kululaada la rabaa bariiska ka wada. Soo biyo kulul ayaa soo qaatay oo kusoo shubaya. Marka biyahana maaragtay kastoo kasoo kormarsii hilbaha maaragtay muuqaalkiisa iyo bariiska inuu kastoo qarsamaa la rabaa. Saa camal bariiska markaa saa ka dhigtaa, dhoodii furfur ayuu kugu soo baxaya ku dhahay beel ah. Soo xiriis cusbaa ku darsanayaa. Kadib waa daboolaa, inoo soo karo insha Allah. Marka darta waxaan diyaarsanayna basaaskii labada nooc inay sheegay, basaas cagaarka iyo basaas qumbaha, labadood ayaa diyaarsanay. Koodii toonta tumaya, kastoo cusba ku daraya, kadib maaragtay isku tumaya si fiican iskugu tum. Kadib kastoo ayaa ka gurinaya oo dhowdii ku darsanaya basaaska oo basaaska qumba. Soo kan ayaa dirta sameynaya basaas cagaarka. Soo maasha Allah ku dhahay labadood beel iyo nus waa ay sameysto insha Allah aad keli doontiin, asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan. Bariis isku karis karis intaad tumatid wareer ma jiraan ku dhahay, jamta kasoo leewaay wax kaleetada ma raadinaysid, maasha Allah waaye. Soo basaaska tumaya, si fiican u soo tumaya, markaas ayaa wixii kale ku dardarsanaynaa insha Allah. Diyaar waa darta basaaskii si fiican ayaa u tumaysaa, ujeedada si fiican inuu u tumo oo daqiijiyo sidaa laga rabaa. Soo hadhowdina biyo ma ku dareena, liin la biyo uga dhigeynaa insha Allah. Soo maasha Allah sameysta idinkana si fiican ayaa u tumaya. Soo okay waa dartaan kasaas saddexdaas basaaskana qumbaha ku darsanaynaa insha Allah. Toontii kastii areebtaa kusoo shubay.
Kadib saddexda basbaaska iyo kasti toonta isku tumayaa. Kadib qumbiyi la kusoo darsanaynaa markaasiti. Si fiican u tum iyadana. Marka intaan markaa isku tuma, waxaan kusoo darsanaynaa qumbiye kas yar le, intaas camal u baahanaa. Mar walba hadaa u baahatid kastaa rabtid le tumanaysaa ku dhahay, maasha Allah. Si fiican iskugu garaac, liin ku miir, waa kusii garaacaysaa, liin le ku daraysaa, waa kusii garaacay. Tartiibta iskugu rifaaqmayaan ku dhahay, adoo maaragtay isku shiida camal oo noqonaa beela waa markaasiti. So maasha Allah, liintan ayaan kusii daraya, liinta oo soo miira oo jaaska ah. Haddaa rabtid liintan oo freshka waa ku sameysan kartaa, labada taa haysatid. Mar walba kasteer liin ku dar, sii tumle, si fiican ayay iskugu dhex gelaya markaasid, maasha Allah. Kasta cusbaa ku darsanaya, cusbadana adiga u qiyaas intaa jecesha, dhadhanka iskaga badini, dhexdhexaad le ka dhigo. Hadaa cusbada ku badato, maaragtay labo labo kaa noqonaysaa basbaaska. So maasha Allah, sidaas le ku wadaaya oo kusii garaacaya le. So maasha Allah, dartan inoo tumanta, okay waaye. Qumbiyi saasoo diyaar ku yahay asigana. Saxankeena la ku ridanaynaa, kadib diyaar waaba labadoodba. Midkaas saas cagaar kastoo liin dhanaan ku darsanaya. Saas soo qumbiyi diyaar ku yahay ku dhahay, jamta ka sur waaye. Kana liin la ku miiraya bas, biyo ma ku daraa, sidiis rasiinkiisa ku dhahay, liinta la kastoo ku miiraya oo ku shubanayaan dhahay. So maasha Allah, saas soo diyaar ku yahay asigana. Kadib bariiskeeni maaragtay inoo kare aynii tusaaya. Liinta qolofkeeda daa jecesha ku darsadaa, jecleena waa iska dhaafi kartaa. Ani laakiin waa jecla liinta markii qolofkeeda aa ku darsado bariiska ku jecla inaa ku cuno. Soo hadaa daaribin iska dhaafi kartaa, beela waan ku dhahay, lagama sheekeyn karo barawey. Insha Allah diyaar u sameysanin. So maasha Allah, diyaar waa dartaan. Liin la kusii daray dhag ilaa adii sii rabtid kuu noqdo, liinta kusii darsanaysaa le. Labadoodba diyaar waa, okay waaye. Bariiska fiirsanayna marka bariiskeenina diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidan ayuu kusoo baxay ku dhahay, lagama sheekeyn karo. So isku walaaqaya markii aan is dhexgeliyo, kastoo subag ayaa korka ka saaraya. Subagii oo maaragta ana diyaarsanaya waaye, YouTube-ka ku jiryaa. Haddaa oo maaragta fiirsatid, insha Allah arki doontaaba. Subageena ku shubana, ku daboola, siree kuuriyeen ku dhahay, dhag waa bariiskeena sidaas furfur iyaa ujeediin. So maasha Allah, basaaskeena waa soo diyaarsanay, jamta ka surle waa ku dhahay. Bariiskaan hadaa samaystid oo xiiseysaaba, maalin maalin kasta wiigii saddex mar ama sameysanaa is leedahaba. So maasha Allah, macaankiisa ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Basaaskeena rasiin waa ujeediin, saas qumbeenina ujeedi saas kusoo baxay. So bariiskeenina jamta ka sureynaa, idinkana insha Allah samaystaa. Aad ayuu macaan badan yahay bariiska iyo macal basaaskaba. Soo baraway insha Allah, haddii aad jeclaystaan ii share gareeya, ii like gareeya, asxaabtiina maaragteen oo la wadaaga. Meeshana sabuul galeyda oo maaragtay oo zaaid u karin alasha uu maaragtay oo qaruum qaruumka ah, midkaas waaye. Soo jaas diyaarsanaa la gadaa. Soo daartid ay soo gado meelaha oo maaragtay digraa iyo agtada meelahaas uu yaalaa. Maasha Allah, samaystaan ilaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.